Wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ayaa iyana waxay wadaa dadaalo ballaadhan oo la doonaya in lagu heshiisiiyo beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan dhulka Galmudug, sida uu ku faahfaahinayo Mubaarag Maxamuud oo warkan noo soo diray.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa ahaa mid looga hadlayay xoojinta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada, waxaana lagu qabtay deegaanka Dacdheer ee gobolka Galgaduud, iyadoo kulankan ay kasoo qayb galeen odayaal dhaqameed ka kala socday magaalooyinka Galinsoor iyo Cadaado. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka oo kulanka ka hadla ayaana sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan dadaalada dowlad goboleedka Galmudug ay ku doonayso nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada, iyagoona sheegay inay gacan midaysan ay isaga qaban doonaan cid waliba oo kasoo horjeesata wada noolaanshaha iyo nabadgelyada deegaanada Galmudug. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug Cumar Maxamed Deeriye Cumar Gooreeye oo ka hadlay kulanka ayaana sheegay in hawshani ay qayb ka tahay dadaalo ay ku doonayaan inay sare ugu qaadaan isdhexgalka bulshada iyo dhammaan deegaanada Galmudug.
Barnaamij kalena wuxuu qayb ka yahay barnaamij ka socda deegaamada Galmudug oo dhan, oo ah dadka reer Galmudug meel kastoo ay joogaanba in la sameeyo isdhexgal bulsho, midnimo, maadaamaanu la soconno horay in dadka reer Galmudug intaan maamulkan cusub oo Galmudug la dhisin in ay u kala qoqobnaayeen qaybo badan oo ama qaab maamul ah ama qaab beeleedba ah, taas oo la rabo in hadda maarata laga guuray, dadka hal maamul yeesheen, halkaas maamul ay ku midaysan yihiin, dadka reer Galmudugna meel kastoo ay joogaan la doonayay inay noqdaan dad mid ah. Marka galabta waxaa gogosha tan aanu isugu nimid dadkan walaalaha ah ee reer muxuu ahayeen Kaxandhaale iyo reer Dacdheer, oo galabtay halkan gogoshan Dacdheer taalla muxuu ahayeen arrimaha adugu maslaxadooda ah inay uga hadlaan, oo odayaashoodii iyo culamo diinkoodii iyo dhaqankoodii dhammaa fadhiyaan.
Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay dowlad goboleedka Galmudug ay waday dadaalo ay ku doonayso in sare loogu qaado isdhexgalka bulshada, iyadoona inta badan dadka reer guuraaga ah ay dhex maraan dilal la xiriira aanooyin qabiil. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.